أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabkii Alkhuluq Alxasan. Waxaynu soo gaarhnay mabxadka almabxath athaani cashar, alxikma. Halkaa ayaynu soo gaarhnay, soo halkaas maaha? Awalan, tacriifu alxikmati lugatan wa sharcan. Xikmadda sumadideeda iyo tacriifinteeda xagga luqada iyo xagga sharciga labadaba inaa maaragtay yuu tacriifinaya sheekhu raximah llahu tacaala, isagoo labadaba midba mar waxayn haya. Marka wuxuu yihi tacriifu lxikmati fi lugati waxaa weeyaan jaaat waxaa timid, jaaad way timid, kalimatu lxikmati, xikmadda kelimadeeda, fi luqati, luqada waxay ku timid, biciddati macaanin, macaani tiro ah ayay ku timid. Yacni xikmadda hal tacriif oo keliyata ma ay laha, tacriifyo badan bay culimmadu ku tacriifiyeen, qaar iska agdhow iyo qaar kala fogba. Marka wuxuu yidhi ciddati macaanin bay leedahay. Marka macaanidaas lagu tacriifiyey de kana baro, kana ogow, kana ogow. Markaad aragta nin mid ku tacriifiyey, tacriifyadii mid ka mida inuu ku tacriifiyey un aqoon markaas, oo adiga mid kale un haga istaagin. Jaaad way timid oo kalimatu lxikmati fi lugati biciddati macaani bay ku timid, tirooyin bay ku timid. Minhaa waxaa ka mid ah tustacmalu, in loo isticmaalo bimacna alcadli. Xikmad baa xikmad baa lagu hadlay, waxaa loola jeedaa cadli. Walcilmi baa loola jeedaa, xikmaddii cilmina way noqotaa. Walxilmi, dulqaad bay noqotaa. Walnubuwati, nabinimay noqotaa, xikmad oo nabinimo looga jeedo. Haddii aad aragto qof ku tacriifinhaya nabinimaa loola jeedaa, waa maxa tacriifaadka la sheegay mid ka mida waay. Ko walqur'aani, qur'aankaa loola jeedaa dad baa yidhaahdeen. Walinjiili, injiil baa loola jeedaa, kitaabka injiilaha. Waxkum wa axkama alamra, amarkiibuu sugay. Axkama alamra, amarkiibuu sugay haddii la yihahdo, macnaheedu waxaa weeye atqanahu, waa hagaajiyey. Fastaxkama, markaasuu sugmay. Wa minhu wa manacahu, wuxuu u diiday can alfasaadi, fasaadkii buu u diiday. Muxuu yidhi? Atqana, axkama alamra, saas buu qof yidhi. Markaasaa waxaa lagu tafsiiri atqanahu, wuu hagaajiyey, fastaxkama, markaasuu hagaagay, wa manacahu can ilfasaadi, fasaadkiina waa ka celiyey wey. Waalxikmatu, xikmadu cibaaratun weeye, caddayn, can macrifati afdal alashyaa, ashyaada ka u fadli badan barashadiisa oo la caddeeyo waayo. Biafdal alculuumi, culuumta kan u fadli badanna lagu caddeeyo. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, liman qof yuxsinu hagaajinhaya daqaa'iqa asanaacaati, sanaacaadka daqaa'iqdooda. Macnaha daqaa'iq waxaa looga jeedaa sancada. Waxaa weeye dadka oo dhan baa wada yaqaana, sancooyinka qaarkoodna dad gaara unbaa yaqaana, dad baa takhasus ku lahoo si gaara. Marka dadka ayaga ah liman wa yuqaalu waxaa liman yuxsinu, qofka hagaajiya, daqaa'iqa sanaacaati, sanaacaadka qawaamid qaamidka ah ee qarsoon, oo wayutqinuhaa, weliba si fiican u hagaajiya, xakiimun baa la yidhahdaa. Xakiim, qofka xakiim baa loo yaa la yidhahdaa, lianna waxa weeye daqaa'iqu sanaacaat buu yaqaanayo, sancadan u yaqaano dadka wax yar baa yaqaana. Hadda shariixada oo kaleeta, qalitaanka oo kaleeta, nin walba mu yaqaana? Qof intii muxuu ahaa saa dhag looga kala siiyo qalbigiisii iyo calooshiisii iyo wixiisii oo dhan, muxuu ahaa, bannaanka la keeno oo wixii laga gooyo laga gooyo, wixii lagu dari lagu daro, kadibna muxuu ahaa intii laysku tolo haddana sidiisa caadiga uu qofkii ku noqdo. Shaqadaas shaqo sahlan miya? Waa shaqo adag weeye oo daqaa'iq oo muxuu ahaa nin walba uusan geli karaynin. Marka qofkaasoo kale waxay leedahay xakiim. Macnaha shaqada aan dadka ku badnayn ee daqaa'iqda ah qofkii yaqaanay waxaa la dhahaa xakiim baa la dhihi karaa. Walxakiimu, xakiimku almutqinu waay, kii wax hagaajiyey. Almutqinu kii, walxakiimu, xakiimkii, almutqinu kii hagaajiya ayaa la yihahdaa, lilumuuri, umuurta ka hagaajiya ayaa la yihahdaa. Yuqaalu waxaa la lirajuli, ninkii, idaa kaana, markuu yahay, xakiiman qad axkamathu, waxaa yani waxaa wax bartay attajaarubu. Qad axkamathu, waxaa wax bartay attajaarubu. Qad axkamathu, waxaa sugtay oo hagaajisay attajaarubu. Ninkan tajaarubtii waxbuu hagaajiyey, wuu halleeyey, wuu ku noqday, wuu hagaaji.
Marka tajaarubadu waxaa weeye, hadda ninkii maanta guriga kala dhisay, masaajidkan ninkii dhisay, hal mar inuu sidan ugu soo baxay miyaad umale? Oguma soo bixin sidan. Dhacdhac iyo qalqaloocin iyo muxuu ahaa ka dhac ka deg iyo isagoo tacliinta hoosta ka soo bilaaba. Marka waxaa weeye, marka waxaa la yidhi walxakiimu almutqinu lilumuuri, umuurta midka hagaashiya yuqaalu lirajuli ida kaana xakiiman qad axkamatu tajaarubu. Tajaarubtii iyo iskudaygii iyo kolba muxuu ahaa waxa hagaajintiisii ayaa wax bartay oo maarata wax ku hagaajiyay atajaarub. Walxakamu, lafdiga xakam ah oo saa loo akriyo, iyo walxakiimu, xakiim oo saas la yidhahdaayo, humaa bimacna alxaakimi waalqaadi weeyaan. Isaga oo maarata haddii xakam la yidhaahdo ama xakiim la yidhaahdo, waxaa weeyaan bimacna alxaakimi waalqaadi weeyaan. Walxakiimu, xakiimku faciilun oo bimacnaa faacila weeyaan, ow huwa isagu alladii kii weeye yuxkimu lashyaaa, ashyaa suga, yuxkimu lashyaaa, ashyaada suga, wayudqinu, waa hagaajiya, oo fa huwa faciilun bimacnaa mafcal weeyaan. Waalxikmatu, xikmadu isaabatu lxaqi, xaqi oo la asiiba yidhahdaa, bilcilmi iyo walcaqli lagu asiibo. Xikmadu waxaa la yidhaahdaa xaqi oo la waafaqo, markaa xaqa la waafaqahayana bilcilmi waalcaqli lagu waafaqo. Walxakiimu, xakiimku almaanicu weeyaan min alfasaadi, waxa shaygan inuu fasahaado waxa wax ka reebayaayo waxaa la yihahdaa xikmad baa la yihahdaa. Walxakiimu, xakiimku almaanicu min alfasaadi, fasaadka ka manciyaa la yihahdaa, ka reeba. Wa minhu isaga ayaa sumiyad lagu magacaabay xikmatu lijaami, bahalkaas faraska lagu xidho, dameeraha lagu xidho, lijaamka la yidhaahdo ayaa waxaa lagu magacaabay xikmatu lijaam, liannaha iyadu tamnacu, waxay ka reebaysaa alfarasa, faraska, min aljaryi, orodkii, iyo wadihaabi, tegitaankii, fii gayri qasdin, ujeedda la'aan uu iska tago. Wa suuratu lmuxkamatu, suuraddan muxkamada ah, almamnuucatu, tii laga reebay weeye, min altagyiiri wa kuli tabdiil. Suuratu muxkama, suurad muxkama ah weeye. Suuradda maxay muxkam ku tahay? Waxaa laga reebay wax kasta oo tabdiil ah, tagyiir ah, iyo wax kasta oo bedelitaan ah. Wa an yalxaqa baa laga reebay inuu gaadho bihaa iyada maa yakhruju canhaa, wax iyada ka baxa, suuradda wax ka baxa, wayaziidu wax ku ziyaadiya, wayaziidu wax ku ziyaadiya, ku ziyaada calayha korkeeda maa laysa minha, wax ku ziyaada waa laga reebay, wax ku yani soo galo oon iyada ka mid ahayna waa laga reebay. Marka suuraddu waxaa weeyaan muxkama waaye. Asuuratu almuxkamatu waxaa loola jeedaa, wa suuratu lmuxkamatu hiya almamnuucatu, tii laga reebay weeye, min altaqyiiri, taqyiir in wax la dooriyo, wa kula tabdiil, wa an yalxaqa bihaa, inuu haleelo oo maa yukhriju canha, wax iyada ka baxa, wayaziida, halkaa lafdiga yar khalday, wayaziida wey, wayaziida calayha lagu ziyaadiyo maa laysa minha, wax iyada aan ka mid ahayn. Walxikmatu, xikmada min haadaa kaas looga jeedaa. Walxikmatu, xikmadu min haadaa kaas ayay ka ahaatay, macnaha diidadaas iyo mancigaas wax laga mancinayo ayay ka ahaatay. Liannaha iyadoo tamnacu, waxay ka reebaysaa saaxibaha min aljahli, qofka jaahilkaa jahligiisii bay ka reebaysaa, waxay leedahay kac waxbaro, liannaha tamnacu saaxibaha min aljahli. Kow. Wa yuqaalu, waxaa la yihahdaa axkama shaya, shaygii buu hagaajiyey, idaa atqanahu, markuu hagaajiyo oo manacahu, uu ka reebo min alkhuruuji camaa yuriiduhu, camaa yuriidu, wixii uu doonahayay inuu ka baxo markuu ka reebo ayuu maarata yuu hagaajiyey, oo fa huwa muxkamun, muxkam weeye, wa xakiimun weeye cala takhiiri. Markii yani kelimada in yani xakiim, kii xikmada badnaa waaye, xakiim cala takhiir bay kutusinaysaa. Walxikmatu, xikmadu maa axaada bixanakiyi lfarasi, faraska labadiisa qowlal bahasha gasha ayaa la yihahdaa. Sumiyat bidalika, kaasaa lagu magacaabay, liannaha tamnacuhu, waxay ka reebaysaa min aljaryi ashadiidi, orodka badan, orodka badan, farasku inuu aad kuula ordo ayay ka reebaysaa. Markaad aragto inuu kula ordahayaba waad soo qaban. Marka orod xawli ah oo adiga kaas laga yaabo inuu kuu rido ma waxaynaya. Markaas orod qiyaasan oo aad ku fuushanaan karto ayuu waxaynayaa. Haddii kale ood u sii dayso, muxuu ahaa, orod intuu ordo yaa laga yaabaa inuu ku rido. Marka xakamahana way kuu reebayaan oo orodkiiba ayay ka reebayaan. Watudallilu waxay layliyeysaa oo ay maaragtay sahlaysaa addaabata, daabadda, liraakibihaa, qofkeedii raakibka ahaa ee fuushanaa ayay u sahlaysaa oy u dulaynaysaa weeye, xataa tamnacahaa, intay ka reebto, min aljimaaxi, madax adayga ay ka reebto, oo markaad soo qabataba waa istaagahaya bahalkii. Wa min kaiirin min aljahli, Wa min kaiirin, wax badan oo min aljahli, jahliga ay ka reebto dhahda. Qofkii yani jaahilka ahaa wax badan oo jahliga uu ku jahli samayn lahaa ay ka reebto. Wa minhu waxaa ka mid a ishtiqaaqu lxikmati, xikmadii kasoo ishtiqaaqadeedii. Wa minhu isaga dhehada kan lijaamka ayaa ishtiqaaqu lxikmati, xikmada kasoo ishtiqaaqeedii saasay noqotay. Oo man xikmada waxaa la yihahdaa wixii wax reeba ee qofka ka reeba jahliga, ka reeba dulmiga, ka reeba faraska wixii orodka ka reeba ee shayga fasahaadkiisii wixii ka reeba, kaa ayaa maarata xikmadda la yidhahdaa. Wa min kaiirin min aljahli, wax badan oo jahliga wixii ka reeba la yihahdaa. Wa minhu kaa xaggiisa ayuu ishtiqaaqu lxikmati ay ka ahatay, liannaha tamnacu saaxibahaa min akhlaaqi alaraadili, dadka liita dabeecadooda inuu yeesho ayay ka reebaysaa xikmadu. Qofkan waa xakiim, xikmad buu leeyahay. Xikmaddii maxay ka reebaysaa? Waxyaalaha dhaqan xumada ah ee dadka aan asluubta lahayn ay sameeyaan, dadka aan diin xidhaysaa jirin ay sameeyaan ayay ka reebaysaa oo ay macnaha inuusan waxaas wax isagu uu samayn karo ku habboon inaan ahayn ayay maarata u tusaysaa. Min akhlaaqi laraadili bay ka reebaysaa dheh. Waalxukmu, xukumka, huwa isagu almancu min adulmi. Qof baa la xukumay, maxaa lagu xukumay? Waxbuu xaday, waxbuu dilay, waxbuu caayay, waxbuu sameeyey, waa la xidhay, waxaa lagu xukumay, xukun baa lagu xukumay. Xukumka maxaa looga dan leeyahay? Waa manci. Waalxukmu, xukumku, huwa isagu almancu min adulmi, qofkii oo dulmiga laga reebo waayo. Wa sumiyad, waxaa lagu magacaabay xikmatu daabati, daabada muxuu ahaa bahalkii xakamaheediina waxaa lagu magacaabay xukun baa lagu magacaabay. Liannahaa tamnacuhaa way reebaysaa. Yuqaalu, waxaa leehdaa: xakamtu daabata, daabadii baan xukumay, wa axkamtuhaa, waan sugay. Wa yuqaalu, waxaa la yihahdaa: xakamtu safiiha, kii doqonka ahaa ayaan xukumay, wa axkamtuhu, waan sugay xukumkiisii. Idaa akhadta, markaad qabato, calaa yadayhi, gacmihiisa markaad qabato, qofkii daalimka ahaa markaad gacmihiisa qabato, wixii uu ku dulmi samaynaya aad ka qabato, doqonkii markaad ka qabato wixii aan dantiisa ahayn, waxaad dhihi: xakamtu wa axkamtu, waan xukumay waana sugay, yani maaragtay yani reebitaankiisii. Idaa akhadta, markaad qabta, calaa yadayhi. Waalxikmatu xikmatuhaa, walxikmatu xikmadii, haadaaka qiyaasuhaa, qiyaaskeedii weeye. Xikmaduna waxa weeye waa kaas ayaa looga qiyaastayoo waxay reebtaa wax xun bay reebtaa. Liannaha tamnacu, waxay reebtaa, min aljahli bay reebtaa, qofka jaahilka jahligiisa ka reebtaa. Wa taquulu, waxaad dhahaysaa: xakamtu fulaanan taxkiiman, hebel baan ka reebay reebitaan, ay manactuhu camaa yuriidu, qofkii wixii uu doonayay baan ka reebay. Marka maxaad isticmaali? Xakamtu fulaanan taxkiiman, reebid uusan mar dambe ku noqonaynin ayaan ka reebay. Oo maxaad ku samaysay? De waad edbisay, waad edbisay, waad u hanjabtay, waad guulguushay, wixii inuu sameeyey uu doonayay baad yaad ka celisay. Marka maxaad dhihi? Xakamtu taxkiiman, waa mancigay kutusanaysa marka diidadii inay kelimada diida tahay maarata. Xakamtu fulanan taxkiiman ay manactuhu cama yuriidu. Wa mima taqadama, wixii soo hormaray oo aynu soo sheegnay, yatadixu, waxaa ka caddaanaya, wayatabayanu, ka caddaanaya, ana alxikmata, xikmada, yadharu, inuu ka daahiraya, fiiha macna almanci baa ka daahiraya. Macna almanci, xikma haddii la sheego, macna almanci baa ka daahiraya, ka muuqanaya. Faqad istucmilad, waa la isticmaalay, xikmaa la isticmaalay, fii ciddati macaanin, macaani tira ah ayaa loo isticmaalay, taasoo tatadamanu, keensanaysa, macna almanci. Intaas oo shay ayaa loo isticmaalay, xikmad loo isticmaalay. Intaasna waxaa mid walba ay macaanideeda ka mida inay manci tahay oy diiddo tahay, ay diiddo tahay. Kow oo falcadlu, cadaalad samayntii, qofkii oo cadaalad sameeya, falcadlu, cadligii, yamnacu, wuxuu reebahayaa, saaxibahu, saaxiibkiisii, min alwuquuci fi dulmi, dulmi inuu qofkii ku dhaco ayuu ka reebahayaa. Qof baa daalim ah, qof buu dulmiyey, maxkamaddii baa la keenay, waa loo kala garqaaday, cadaalad buu qofkii sameeyey, qofka wixiisii buu ooga celiyey, waa ooga gar maarata celiyey. Marka maxaa la dhihi? Cadaalad. Cadaaladdii marka maxay noqotay? Qofkii daalimkaa oo dulmigiisa laga celiyo, xikma way noqotay. Marka waa xikma, waa ilaa cadligii wey, markaas waa xikmad. Kow. Waalxilmu, dulqaadkii, yamnacu, wuxuu reebahayaa, saaxibahu min alwuquuci fi lqadabi, qofkii inuu cadho ku dhaco. Qofka hadduu cadhoodana wax walbaa ka suurtagala, soomo? Inuu cadhadaas wax ku dilo, inuu wax ku caayo, ku aflagaadeeyo, inuu afkiisa furto, kana maarata suurtagal ah. Marka alxilmu, dulqaadkii, yamnacu saaxibahu min alwuquuci fi lqadabi. Waalcilmu, cilmigii iyo aqoontii, Yamnacu waxay reebaysaa saaxibahu saaxiibkiisa min alwuquuci fi ljahli, qofki inuu jahli sameeyo oo wax maarata jahli uu sameeyo. Wuxuu qofka caalimku wuxuu samaynayo waa wuxuu maarata aqoon u leeyahay oo maarata uu yani uu arkayo inay maaratay ay u bannaan tahay. Ama yani inuu wixii uu jahli ku sameeyo, alcilmu yamnacu saaxibahu min alwuquuci fi ljahli saa dheh, walnubuwatu nabinimadii iyo walqur'aanu qur'aankii iyo walinjiilu injiil, intaasuna ayana macnaa manci baa ku jira, mid walba manci ayaa ku jira, diido wax ay reebayaan baa ku jira. Oo fanabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam inamaa bucita waa la diray limanci man dad reebitaankood bucita ilayhim loo diray oo min limanci man dad inuu ka reebo bucita ilayhim loo bixiyey. Muxuu ka reebi? Min cibaadati gayr illaahi, ilaahay kayrkii caabudidii la caabudi lahaa ayuu nabigu reebayaa, soomo? Marka nabinimadu maxaa weeyaan? Xikma waaye. Macnaheeduna maxaa weeyaan? Manci iyo diiddo waaye. Oo nabinimada maxay diideysaa? Waxay diideysaa in ilaahay keyrkii la caabudo, ilaahay keyrkii in la caabudo ayay joojinaysaa maarata. Inamaa bucita waa un la diray nabiga limanci man qof diidadiis bucita la diray ilayhim ayaga loo diray oo min cibaadati gayr illahi inuu ka reebo, wa min alwuquuci fi lmacaasi, macaasidii inay ku dhacaan uu ka reebo, walaathaami dembiyaalkii, waalqur'aanu qur'aankii iyo walinjiilu injiil iyo wa jamiicu lkutubi alsamaawiyati, kutubtii samada ilaahay ka soo dejiyey, iyo jamiicu lkutubi alsamaawiyati anzalahaa alatii anzalaha allahu alla uu soo dejiyey, tatadamanu waxay limnisanaysaa oo hoosteeda soo gashanaysaa maa yamnacu nnaasa dadka wax ka reeba min alwuquuci ku dhicitaan fi shirki ay ku dhacaan, wa fii munkarin munkar ay ku dhacaan, iyo wa qabiixin waxun. Kutubta samaawiga ahoo dhan, qur-aankii, injiil, zabuur, kulli muxuu aha kutubta ilahay uu soo dejiyo o dhan kulli waxay limnisanaysaa oo soo hoosgelaya min alwuquuci fi yani maa yamnacu annaasa min alwuquuci fi shirki, shirki inay ku dhacaan. Kitaabka qur-aanku shirkigi wuu reebaya, injiil way reebaysa, zabuur way reebaysa, kutubta ilaahay uu samada ka soo dejiyo dhan kulli manciba waa diido, ilaahay keyrkii in la caabudo iyo shirki in la sameeyo ayay reebaysay. Wa kullu munkarin wa qabiixin bay reebaysay. Waman fasara qofkii fasiray alxikmata xikmadii bilmacrifati, dad baa waxay ku fasireen xikmadii macrifa, alxikmatu hiya almacrifa bay dhaheen, waa macrifo. Marka taas sheekh inuu kuu sheego, waman fasara qofkii fasiray alxikmata xikmadii bilmacrifati qofkii ku fasiray, fa huwa macrifadaasi mabniyun tu ku dhisan weeye calaa an mabniyun tu lagu bineeye weeyaan oo lagu dhisay calaa ana almacrifata asaxiixata macrifada saxiixaduhu fiihaa macrifada dhexdeeda waxaa ahaaday macna almanci, macna almanci ba ahaaday. Macrifadii dhexdeeda waxaa ku jira manci, inay macrifadu ay muxuu ahaa wax diideyso oo ay maaragtay wixii jahligii iyo wixii lamid ay diideysa dhahda, macna almanci baa ku jira, wataxdiidi baa ku jira, taxdiidan iyo wax yani wax xuduudayn, walfasli kala bixin bayna alashyaai la kala bixiyo baa ku jira, wakadalika alitqaanu baa ku jira, itqaankii, wakadalika saas oo kale alitqaanu itqaankii oo fiihi shayga la itqaaniyaayo macna mancu shay mancun lishay lmutqin, ama wakadalika alitqaanu fiihi mancun lishayi shaygii oo laga manciya ayaa ku jira almutqinu la hagaajiyey fii tadaruqi alkhalali waalfasaadi ilayhi, khalal inuu galo, fasaad inuu galo dariiqeedii laga sugay ayaa ku jira maarata. Wakadalika alitqaanu oo fiihi shaygii la itqaaniyo mancun baa ku sugan lishayi shaygii la diido. Maxaa loo diidi? Ashay ama lishay shaygii loo diida dhehda almutqini la shaygii la hagaajiyey inuu galo fasaad inuu galo ayaa maaragtay yaa laga reebaya. Wakadalika alitqaanu fiihi mancun lishay shayga oo loo diido shayga almutqini la hagaajiyey min tadaruqi alkhalali waalfasaadi ilayh, fasaad iyo khalal inuu galo shayga isaga ahaa oo maaratay laga reebay weeyaan. Wa fii hada almacnaa macnaha isaga ayuu qaala shaykhu lislaam ibna Taymiya uu yidhi raximahu llahu tacaala: alixkaamu ixkaamku huwa alfaslu waltamyiizu walfarqu waltaxdiidu aladii bihi yataxaqaqu shayu oo wayaxsulu itqaanuhu. Wuxuu uhi sheekhu: alixkaamu ixkaamka huwa isagu alfaslu kala saarid weeye, watamyiizu kala soocid waaye, walfarqu kala geyn weeye, wataxdiidu xuduud bixin iyo muxuu ah labadii shay oo lakala maaratay xad loo kala dhigo waaye, alladii kaasoo bihi isaga yataxaqaqu shayu shaygii uu ku xaqiiqoobayo oo wayaxsulu uu ku xasilayo itqaanu hagaajintiisii. Walihaada saa darteed Ayaa dakhala waxaa galay fiihi dhexdiisa macna almanci. Ixkaamkii waxaa ku jira macna almanci, labadii shay inay maarata markii la kala soocay, lakala la farqiyey, la kala taxdiidiyey shaygii, maxaa marka soo galay? Labadii shay inay isku darmaan, labadii shay inay isdhex galaan ayaa laga reebay maarata. Walihaada dakhala waxaa galay fiihi isaga macna almanci baa dhex galay, kamaa dakhala fi lxaddi, xaddi iyadaa sida uu u galay bilmanci diido juzi macnaahu ay u gasho, laa jamiica macnaahu. Kamaa dakhala fi lxaddi, xadda suu u galay bilmanci, manciga xaggiisa juzun suu u galay, juskaasoo macnaahu isaga macnihiisa ah, laa jamiica macnaahu, macnihiisii oo dhan maya. Macna almanci kulli ma wada qaadana xaddii ee waxay qaadatay juzi macnaahu bay qaadatay. Intaas waxaa weeyaan luqa ahaan xikmada wixii la yidhaahdo, xikmada wixii la yidhaahdo. Marka haddii xikmadii la tacriifiyo oo tacriifaadka mid ka mida lagu tacriifiyo, hada sidaa iyadaa u aqow, hadhihin mid kalaan beri maqlayo kaa kala weeyaan hadhihin maarata. Ko tacriifu alxikmati fi listilaaxi sharciyi, xikmadii oo la tacriifiyo istilaaxa sharciga lagu tacriifiyo. Dakara alculamaau, culimadii waxay sheegeen mafhuuma alxikmati, xikmada mafhuumkeeda bay sheegeen fi lqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka dhexdiisa, wa sunnati nabawiyati, sunnada dhexdeeda. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen calaa aqwaalin kaiiratin, aqwaal fara badan bay isku khilaafeen. Xikmaddii culimadii way isku khilaafeenoo meel islama ayna dhigin. Halkan unbaa xikmaddii tacriifkeedii kan u weeye mayna dhihine, intaas oo tacriif ayay soo arooriyeen calaa aqwaalin kaiiratin. Faqiila waxaa la alxikmatu, xikmadii annubuwatu, xikmada la sheegiba waa nabinimo. Wa qiila waxaa la yidhi alqur'aanu, qur'aankii weeye, walfiqh, fiqhigii bihi. Wa qiila waxaa la yidhi alqur'aanu, qur'aankii weeye iyo walfiqhi bihi, qur'aankii oo la fahmo ayaa looga jeedaa, maaragtay xikma looga jeedaa. Walfiqhi bihi, qur'aankii oo la fahmo, maxaa la fahmi? Naasikhahu wa mansuukhahu, qur-aanka kiisa naasikha ah iyo mansuukhiisii baa la kala fahmi. Wa amhaalihi baa waxaa la fahmi, wa muxkamahu wa mutashaabihahu, mutashaabihii iyo muxkamkii ayuu maaratay lakala fahmaya. Wa muqadimahu wa muakhirahu, qur-aanka kii horay usoo degay iyo kii gadaal ka soo degay ayaa maarata la kala garanaya. Wa xalaalahu wa xaraamahu wa amhaalahu, qur-aanka tusaalayaasha uu bixinayo ayaa lagu. Wa qiila waxaa la yidhi alxikmatu, yani xikmadii, alisaabatu fi lqowli waalficli, ficilka oo uu asiibo qofku waxa uu samaynayo uu asiibo, qowlka uu ku hadlayo oo uu asiibo, kaasaa xikmad la yidhahda. Wa qiila alisaabatu fi lqowli walxaqi baa xikmad la yidhahda. Wa qiila waxaa la yidhi macrifatu alxaqi waalcamali bih. Qolay waxay ku tafsiireen yani xikmadu inay tahay macrifatu lxaqi, xaqi oo la aqoday, iyo walcamali bih, ku camalfal lagu camalfalo. Wa qiila waxaa la yidhi alcilmu naafic, xikmada waxaa la yidhahdaa alcilmu naaficu, xikmada naafica ayaa la yidhaahdaa, iyo walcamalu saalixu, camalkii wanaagsanaa. Wa qiila waxaa la yidhaha alkhashyatu lilaahi, alla oo laga cabsado ayaa xikmad ah. Wa qiila waxaa la yidhaha assunnatu, sunnada la yidhahdaa. Wa qiila waxaa la yidhaha alwaracu fii diin illaahi, ilaahay diintiisa dhexeeda oo warac qofku uu xalaal miirto. Wa qiila waxaa la yidhaha alcilmu, cilmigii iyo walcamalu bihi, ku camalfalkii weeyaan. Walaa yusamaa, laguma magacaabo alrajulu qofka xakiiman, laguma magacaabo ilaa idaa jamaca baynahumaa, ay bayna alcilmi waalcamali weeyaan, camalkii iyo cilmigii ilaa uu kulmiyo xakiim laguma magacaabo. Wa qiila waxaa le wadcu shayi, wadcu kulli shayin, shay la arka kulligii oo la dhigo fii mawdicihi, meeshii uu ku habboonaa la dhigo, biixkaamin wa itqaanin lagu dhigo, si sugan lagu dhigo maarata. Wa qiila waxaa la surcatu ljawaabi maca alisaabati, xikmada waxaa la yidhaahdaa xagga sharciga surcatu ljawaabi, jawaabtii oo maarata si deg dega loo helo, maca alisaabati. Su-aal baa lagu weydiiyey, meelba umaana doonina, dhag baabad ka siisay. Su-aashu jawaabtii siday ahayd baa yaad ku keentay. Laakiin waxaa la rabaa surcatuljawaab keliya lama rabee, maca alisaaba, inaad asiibto oo xaqii iyo sidai ay su-aasha lagu weydiiyey aad maarata asiibto. Waxaa la yidhi surcatuljawaabi weeyaan iyo maca alisaabati, isaaba maceed. Fajamiicu laqwaali, aqmaashan dhammaanteed, tadkhulu waxay soo gelaysaa fii hada tacriifi, tacriifkan isaga ah. Waa tacriifkee? Surcat ljawaabi maca alisaabati waay, kan u dambeeya waay. Fajamiicu alaqwaali tadkhulu waxay soo gelaysaa fii hada tacriifi, lianna alxikmata, xikmadu, ma'khuudatun, tii la qaatay weeyo, min alxukmi baa laga qaatay, wa fasli alqadaa'i baa laga qaatay, alladii kii huwa isaguba bimacna alfasli bayna alxaqi waalbaadili, xaqii iyo baatilkii oo la kala joojiyo oo la kala saaro oon isku qasmin, kaas tii laga qaatay wey, qadihii iyo fasligii laga qaatay Alfaslu bayna alxaqi waalbaatil yuqaalu.